Taliyaha booliiska Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha kale ee halkan joogto, saraakiil xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka iyo saraakiisha ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyn ah caawa inaan halkan wada joogno qaybta guud ee booliiska, isla markaana saraakiishii ku qornaa gobolkan Banaadir inay ka howlgalaan caasimaddii dalka, muraayaddii qalbigii ummadda, oo muddo kooban laydinku wargeliyey inaad halkan timaadaan, sidaa usoo diyaar garowdeen iyo wakhtigiina qaaliga ah iyo joogitaankiina waxay ka tarjumaysaa sida aad diyaarka ugu tihiin hawsha laydin igmaday inaad u adeegtaan dalka, ummadda, isla markaana aad shacabkii badbaadisaan. Muddo waa la socotaan, waxaan wadnay annaga qorshaha amniga caasimadda dhaqangelintiisa, oo aan habeen walbo anigii taliyahaba aan guddigaas amniga aan la joogno, isla markaana ay jiraan guddiyo kormeer u baxa maalin walba soo qiimeeya xaaladda amniga ee caasimadda, ayagana warbixin laga dhegaysto. Waxaan kaloo warbixin ka dhegaysanaa howlgallada socda ee ciidamada booliisku ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo warbixin ka dhegaysanaa hotline-ka ama taleefonka 991 oo booliisku maamulo iyo dhacdooyinkii maalintaas dhacba. Sababta aan habeen walba u taagannahay anigii taliyahaba wax kale ma aha, waa in caasimaddan ay la tartanta caasimadaha adduunka, noqoto caasimad amni ah, nabad ah, shacabkeedana runtii la tartami karo shacabka adduunka. Sida keliya lagu heli kara marka waxay tahay inaan dhammaanteen qof walba kaalinta uu ku leeyahay uu ka qaato. Booliiska Soomaaliyeed weligiisba magac iyo sumcad iyo karaamo ayuu ku dhex lahaa bulshada. Tiina waa muuqataa oo bishii barakaysan Ramadaan iyo maalintii ciiddii sida magaaladan looga dabaaldegay, looga ciiday, Ramadaankiina looga cibaadaystay ayaa markhaati ka ah howlihii baaxadda lahaa ee aad ka dhex wadeen caasimadda. Runtii taas waa ku ammaanan tihiin siduu taliyaha u sheegay, waan idinku bogaadinaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa. Intaas ka sokow, qorshaha oo amniga caasimadda waxuu maraa qaybtii labaad hadda. Qaybtii labaad waxay tahay in amnigii la adkeeyey, la hagaajiyey, horumarka laga sameeyey uusan hoos u dhicin oo kor loo sii wado. Qorshaha waxaa kaloo ku jirto in howl kastoo hadda la qabtay la dardargeliyo, lasii labalaabo, cadowga kooxahan argagixisadaana ay tusaale fiican ugu noqoto kulanka caawa kale. Waa kulan ay ka naxayaan, waa kulan ay ogaanayaan in loo tabaabushaystay, kulan ay og yihiin in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu taagan yahay har iyo habeenba. Marka taas waxaan rabnaa sidii lagu dardargelin lahaa. Waxaan aad u ammaanayaa taliyaha oo runtii nagala shaqeeyey sidii booliiska iyo bulshada isugu xirmi lahayd, sidii maamulada degmooyinka iyo waaxyaha iyo booliiska isugu xirmi lahaa. Waa ogtihiinoo waax walbo oo 75-ta waaxood ee gobolkan in waax walbo ay boliis joogaan maanta, waax walba ay joogaan dadkii maamulka waaxdaas, waax walbana ay joogaan dad xoogag wadaniyiina oo diyaar idiina inay idinkala shaqeeyaan. Waxaan rabnaa dhaqangelinta barnaamijka darisaynta, guri walba guriga ku xig siduu u ogaan lahaa, booliiska oo la socotaan baryahan shacabkii oo soo tilmaama dadka argagixisada iyo meelahay ku jiraan, ayagana inaan dhiirigelinno. Kalsoonidaas idinkaa keenay, waxaa u keenteen shacabkii u dhowaateen, tusteen habeen walba roondaa jiro, howlgalaa jiro, howlgal kaloo qorshaysan oo meelo mucayan ah lagu yaqaano kooxaha Al-Shabaab oo shacabku ay soo sheegeena aadaan. Arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan shacabkiinan inay ogaadaan, kulammada noocan oo kalena ay arkaan. Marka taliya waa kaaga mahad celinaynaa saraakiishan iyo isu imaatinkooda. Waxaan rabnaa in hawshu ay halkaas ka sii socoto. Sida keliya uga socon kartana waxaa waaye qof walba oo mas-uuliyad iska saaro, kaalintiisana uu qaato. Waa hubaa shacabkeennii hadda taagan, dowladdii dowladda shacabka ah, booliiskiiyo cawii maalin u taagan inuu badbaadiyo shacabkii, in aan hore u sii soconno, dhaqankeennana uu noqdo mid Booliiska. Booliisku waa sharafka iyo karaamada shacabka, waa kan ilaaliya hantidiisa, waa kan aan odhan kala wareeg, waa kan aan dhihin ha ii soo dhowaan, waa kan aan qoriga ku taagin. Intaasna siduu taliyuhu sheegay, booliiska Soomaaliyeed dhaqankooda maba ku jiraba. Waxaan rabnaa inaysan dhicin kala wareeg. Waxaan rabnaa shacabka in loo dhirmiyo, waxaan rabnaa shacabka in loo fududeeyo, baabuurtooda la baaro oo ay gudbaan meel walbo. Waxaan rabnaa dhagxahan meelaha la dhigay in la qaado. Sida keliya lagu qaadi karana waxay tahay in amnigii la sii sugo, kooxaha argixisada meelahay ku dhuumaalaysanayaan laga saaro. Midda kale oo dadka qaarkood yidhaahda dhagxaha maxaa loo dhigay, horta su'aasha inaan isweydiinno waaye, dhagxahan yaa dhigay? Waa jidadka wax dhigay kooxaha argixisada oo shacabkeennii baabuur inta soo qaato meelihii dadku u badnaayeen ku qarxinaaya, dilaaya. Annaga mas'uuliyaddaa naga saaran shacabkaas si loo badbaadiyo, waayo wax dhagax loo dhigo loo hubiyo ma kii argagixisada ku soo dhuumanayo mise waa shacab caadi ah. Shacabkuna arrintaas waa ogsoon yihiin, laakiin dad yaroo qaswadayaal ah oo raba inay siyaasadeeyaan amniga ayaa mar walba waxay u rogaan sida kale. Sida keliya aan uga hortegi karno waxaa waaye tii dhacday maalintii ciidda magaaladan oo shacabkii la tusay baambeydii soo baxday, boliisku irid walba taagnaa, shacabkii boliiskii gacmaha is haysteen, annagana aan meel walba tagnay oo fursadda amniga la sameeyey darteed. Marka maalmihii xorriyadda nagu soo socdo hadda dulucda marka waxay tahay caawa kulankan maanta ilaa iyo 1da Juulaay howl adagaana laga rabaa inaan har iyo habeenba loo taagnaado. Maalmahaas ciidda ay ka duwanaadaan maalmahaas xorriyadda kuwii hore. Sida keliya uga duwanaan karaana waxay tahay annagoo u istaagna caawa hawshan taliyaha amarkiisa la qaato, goob walba iyo meel walba oo laidiin dirana aydan ka soo jeesan. Midda keliya ay ummadduna idinku kalsoon yihiin idinkuna aamini karaan waa taas. Annagana waxaan ballan qaadaynaa shacabkii iyo degmooyinkii iyo maamuladii dhammaantood iyo darisayntiiba inay heegan idin yihiin, inay idinla shaqeeyaan, idin garab galaan, idin tusaan guriga uu ku dhuumanayo ninka argagixisada ama naagta. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doonno. Mar kale aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo guul, guulaysta.